Booliska gobolka West Bengal ee beriga dalka Hindiya ayaa sheegay in lamaana uu dhashay dalkaasi ay iibiyeen ilmo yar oo ay dhaleen si ay ugu iibsadaan telefoon noociisu uu yahay iPhone, sida ay ku warantay jariidada ka soo baxda dalkaasi ee The Indian Express. Hooyada ilmaha yar dhashay waxay sheegtay in wiilkeeda uu 8 bilood jiray lacagta ay ku iibiso ay doonayeen inay ku iibsadaan telefoon cusub, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliska oo magaciisa aan la sheegin. Booliska gobolka ayaa la geliyey heegan sare kadib markii dadka deegaanku ay ka shakiyeen lamaane raadinaya telefoon cusub oo iPhone ah. Baanka Adduunku warbixin uu soo saaray sanadkii hore waxa uu ku sheegay in gobolka West Bengal ay ka jirto saboolnimo ay heerkeedu sarrayso, waxaana qofka ku nool gobolkaasi sanadkoo dhan uu helaa lacag aan ka badnayn $1,600 oo keliya, taasoo wax yaruun ka badan qiimaha lagu iibiyo telefoonka iPhone 14. Lamaanaha oo magacyadooda la shaaciyey ayaa waxay kala yihiin Jaydev Gosh iyo Sati, sida uu daabacay wargeyska The Indian Express. Sati oo ah gabadha ilmaha yar dhashay iyo gabadhii laga iibiyey oo iyana la yidhaahdo Priyanka Gosh ayaa xabsiga ay dhigeen boolisku, halka ay ku raad joogaan Jaydev. Hooyada ilmaha yar dhashay waxay booliska ka hor qiratay dembiga ay galeen, iyadoo sheegtay in ninkeedu uu doonayey in lacagta ay ka helaan iibka ilmahooda uu ku iibsado telefoon cusub, qayb ka midana uu ku galo safarro uu ku tegayey goobo kala duwan oo ku yaala gobolka West Bengal si uu uga soo duubo muuqaalo ay geliyaan bartiisa Instagram, si markaasi kadibna ay uga helaan lacag. Lama oga in ilmaha yar loo celin doono qoyska dhalay iyo in dowladdu ay kafaalo qaadi doonto mas-uuliyaddiisa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.